Faraj iyo Sahro walaalo miya ay igu haayaan? Walaalo maaha, way ka dul qaadi doontaa aakhir.
Ayaa sheegtay mahayno.
Anaga haddii rabin, iska bax.
Hadda way ila dagaalayaan, maxaa sameynaa?
Musalsalka Nolosha Daahsoon xalqadii 11aad oo dhammaystir ayaad halkan ku daawan doontaa. Gabadha yaraanta reerka ah oo Maamo Faadumo ay dhashay ayaa waxay ogaatay sir badan oo muhiima. Ninka la raadinayo oo muhiimka ahay oo Faraj ahaa ayay ogaatay. Siro badan oo muhiima ayay heshay. Aabaheeda guriga balakoonkiisa siro badan darteed halkaas ku laafiyoonaya ayay u tagtay. Asagoo iska leedsanayo halkaas fadhiya ayayna u tagtay, waxayna ku tiri: "Maxay tahay, aaba, fikirkan iyo dhibaatada iyo wejigaada dhibaatada ka muuqata?" Waxayna weydiisay su'aalo muhiima. Xalqadan 11aad gebi ahaanba xalqooyinkii aad soo daawato way ka muhiimsanta. Waxaana ku tusi doonaa muuqaalo badan oo cadaymaha. Ka hor intaana muuqaaladaas cadaymaha aana kuu soo dayn ama qaybta dambe aana kugu tusin, waxaan kaa codsanaya YouTube-kan hadday markii kugu horreysaa soo booqato ay tahay inaad YouTube subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid, like-na aad saartid muuqaalkan, qaybta commentigana afaaladeena aad nagula wadaagtid, halkaas ra'yigaada aad kasoo dhiibatay. Dhanka kale, gabadhii yararteeda Fadxigeeda ayaa waxay ogaataa xogo badan oo muhiima, maadaama xafiiska ninkii Faraj la geeyey. Halkaas ayayna waxay ka ogaatay xogo badan oo muhiima, gacanta ayayna ku dhigtay. Waxayna halkaas ka heshay kombyuutarka Faraj isagoo ku haya sabarloogooyin badan oo muhiima iyo yaraantiisa sawirro ah. Halkaas ayayna waxay ka ogaatay in ninkii la raadinayo in muddaa la raadinayo uu yahay Mahadkii la waayey ee odagu uu dhalay. Odaga wiilka Cabdishakuur dhalay ee Cabdishakuur aabihiisa ayaa waxaa ka maqan wiilkiisa la yiraahdo Faraj. Wiilkan la qarinayo Faraj la yirahdana waa la ogaanayaa meesha saxda ah ku nool yahay. Halkan ayaana waxaad ku ogaan doontaa muuqaalo badan oo cadeymaha. Dhanka kale, gabadhiisa Araheed ayaa guriga Faraj waxay kala kulantay dhibaato badan. Gabadhii Nawaalaheed ayaana ku goobteen maadaama ay dhibaato weyn u geysteen. Muuqaal lagaa qariyo oo muhiima ayaana arki doontaa. Gabadha la yidhahdo Sahre ayaa nabro waaweyn loo geystay, laakiin ninka la yidhaahdo Faraj ayaa aad uga carooday. Wuxuuna u yimid gabadha la yidhahdo Fahme. Fahme ayuuna wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay dhibaatadan iyo ahadkan iyo waxyaabahan aad ka shaqaynaysid?" Fahme ayaana waxay tiri: "Maxay tahay gabadha la yidhahdo Sahre iyo gabadha la yidhahdo Nawaal maxaa mar walba istusay ama ay isku dagaalayaan?" ayay tiri. Laakiin way ka diiday, waxayna ka codsatay in waxyaabahan iyo wax kale lamid inaysan mar kale soo laaban. Gabadha Nawaal saaxiibteed ah ayaa maadaama ay waxay isdagaaleen gabadha Sahre la yidhahdo ayay waxay u sheegtay gabadha la yidhahdo Nawaal iyo Sahro inay ka dhaaratay gabadha la yidhahdo Nawaal Sahro, ayna ku tiri: "Waxaan ku tusi doonaa inaad eedid," ayay tiri, "gabadha muhiimka ah oo ii imaato martida ay gacanta aad u qaaddo ayaadna ka shalay doontaa," ayay tiri. Waxyaabo badan ayaana bannaanka imaanaya. Kale ninka la yidhaahdo Cabdishakuur ayaa wuxuu la kulmay gabadhii Isreehda uu taleefanka ka xaday. Halkaas ayuuna waxay tiri: "Codkaagan aniga iguma cusba." Markii maqaayad uu ku casuumay kana codsada inay waqti wada qaataan, cuntada ay jeceshahay iyo cuntada isagoo uu jecelyahna ay wada dalbadeen, halkaas ayagoo wada fadhiyo ku wada sheekaysanaya ayuu wuxuu ku arkay codkeedii uu hore ugula hadlay uu ku yidhi: "Taleefanka keen." Markii uu si dardara uga qaatay taleefanka ama argagaxa uu ku fura ayay waxaa ku soo dhacay codkii, waxayna ku tiri: "Ma tahay ninkii habeenkaas iyo habeenkaasa taleefanka iga qaatay, weliba sida arxanka daran biskoolada iigu qabta?" ayay tiri. "Habeenkaas cabsidii aan qaaday ayaan mar walba ka shalaynaya, laakiin ninkaas tuugga ah waa nin aad iyo aad u wanaagsan," ayay tiri, "qalbina laag, maadaama taleefankii iyo lacagtii doolarkeeda 300 uu dib iigu soo celshay." Ninka Cabdishakuur ayaana wuxuu is yiri: "Gabadhan maadaama aad horay aad uga qaadato taleefon, hadda waxaad ku dareemaysaa," ayuu yidhi, "inaad aad iyo aad ay kugu soo jiidanayso ama aad isku dabeecada tihiin." Halkaas ayuuna wuxuu ka codsaday ninka la yidhahdo xiriir inay wadaagaan gabadha Isra la yidhahdo Cabdishakuur. Cabdishakuur ayaana madaxa dhiibtay, wuxuuna ka dhaadhiciyey inuu xiriir la wadaago, laakiin wuxuu kala kulmay waxyaabo uusan filin. Gabadhii la yidhaahdo Isra ayaana si degdega booliska u wacday lambarka gaaban, waxayna ku tiri: "Nin dhibaato ii geysta ayaa haddana halkaas ugu haysta." Ciidanka ayaana si degdega u yimid Cabdishakuur ayayna gacmaha ka xiran, maadaama uu yahay nin tuuga oo gabadhan dhacay, taleefankeediina ka qaatay, lacag doolarna ka qaata ayaa waxay ka dhaadhiciyeen ciidanku inay xiraan gabadhii. Ayaana waxay uu dib ka jeclaatay ninkii la yidhaahdo Cabdishakuur. Cabdishakuur ayayna jaceyl u qaaday, waxayna ku tiri: "Ninkan si degdega waa in loo soo daaya," ayay tiri, maadaama ay in muddaa ay ka aragtay wejigiisa naxariis aad u weyn, maadaama uu yahay ninkii taleefankanba in sababtiisa lahaa la soo celiyo kana shaqeeyey lacagtii doolarkeed una soo dhiibo gabadha la yidhahdo Sahro. Sahro ayaana locationka siiday. Locationka markii farta ka saartay ayuu si degdega usoo raacay. Markii uu soo raacay waa kii maqaayadda ugu yimid Cabdishakuur gabadha la yidhahdo Isro. Isra ayaana halkaas kula hadashay ninkan, wayna aad iyo aad ayayna hadda uga dabiinatay booliskii, maadaama ay hadda isfahmeen. Cabdishakuur iyo Isra ayaana hadda jaceyl dhex maraya, aad iyo aad ayayna u faraxsantahay, wayna soo dhaweysay, waxayna ka codsantay inuu arrintan uu ka shaqaynayo tuuganimada inuu bedelo. Wuxuuna yidhi: "Dabeecado badan oo iska bedela ayaan leeyahay," ayuu yidhi. Gabadha la yidhahdo Fadxi iyo Sahro oo aan mar walba la hadli jirin, walaalkoodan aan ahay ayaan hadda walaalkooda rasmigaa noqdo, ayuu yidhi, garabka iiga baahan ayaan u muujiyay, ayuu yidhi. Dhanka kale, Maamo Faadumo ayaa waxay ogaatay gabadheeda yaraanta inay sirihii badan oo muhiimka la qarinaya ay gacanta ku dhigeen. Ninkii la raadinayo in muddana waa ninka la yidhahdo Faraj. Wiilka cidda kale ka maqan oo odagan ka maqanna waa wiilka badda ku dhinta, laakiin maamadan.
La yidhaahdo Faadimo ayaa waxay isla ogyihiin iyo odaga Cabdishakuur dhala sir weyn, maadaama ninkan Faraja uu iyadu haysato baddana ay kasoo heleen markii uu ku riday. Dhanka kale, ninka la yidhahdo Ismaaciil ayaa og saaxiibkiis Faraj yaraantiisina ay is yaqaanaan, sawiro badanna muhiima ka hay, haddana xaafiiskiisa ka shaqeeya. Dhanka kale, ninka la yidhahdo Muniir ayaa gabadha la yidhahdo Sahre xiriir usoo bandhigtay. Labadoodana hadda waxay wadaagayaan jacayl aad iyo aad u weyn. Ninka Muniir ayaana hadda wuxuu dareemayaa farxad aad u weyn, maadaama gabadhii Sahreed uu gacanta ku dhigay. Sahre ayaana waxay ku tiri: "Anigu waxaan kaa codsanayaa," ayay tiri, "inaan waxyaabo badan oo jira ayaan aan ka wada kulana." Dhanka kale, gabadha Nawaal la yidhahdo ayaa waxay la kulantay ninka la yidhahdo Muniir, waxayna u sheegtay gabadhan shaqaalaha ah aysan weliba isku levelka ahayn inuusan waxban ku darsan, ayna tiri: "Aniga ayaa kuu baahan, waa aniga mar walba hadiidaha farta kaa saara," ayay tiri. "Aniga ima aragtid miya?" ayay tiri. "Qashin qubka gurigeenna yaalla ayaad mar walba u aragtaa," ayay tiri, "qof wanaagsan." Dhanka kale, ninkii Cabdishakuura ayaa gabadha walaashiisii Sahre u imaatay iyadoo wejiga dhan ka buusbuusan. Ninkii lagu daray qurbaha ka yimid ayayna u tagtay oo la yidhaahdo Axmed. Ninkaas markay u tagtana waxay ka codsatay inuu hantida iyo waxyaabaha uu gacanta ku hayo uu farta ka saaro. Wuxuuna yidhi ninka Cabdishakuur la yidhaahdo: "Waxa aad leedahay waxaadan lahaynba guriga waa inaad ka soo qaadata." Gebi ahaanba xalqadan 11aad ayaa waxaa soo baxaya siro badan oo muhiim ah. Maamo Faadimo ayaana waxay ogaanaysaa waxyaabo badan oo muhiima, waxayna ogaanaysaa in xogay badan oo muhiim ay qarinayaan iyadii odageeda ay bannaanka imaanayaan. Maamo Faadimo ayaana waxay ka codsatay gabadheeda yaraanta inaysan arrinkan la wadaagin wiilkeeda Muniir iyo wiilka la yidhahdo Faraj, maadaama Faraj yaraantiisa loogu sheekeeyey inay dhasho Maamo Faadimo, arrinkaana ay ka qarnay iyadii odageeda, laakiin gabadheeda yaraanta ay gacanta ku dhigtay. Dhanka kale, gabadha la yidhahda Fadxi ayaa markay xaafiiska Faraj tagtay waxay kombiyuutarkiisa ku aragtay sawirro badan oo muhiim ah iyo maamada ay raadinaysay iyo Ismaaciil oo yaraantiisa ay sawirro isla galeen. Ismaaciil ayayna waxay weydiisay markay u timid gabadha la yidhaha Fadxi shaqada ay ka imaatay ay guriga ugu timid. Ismaaciil ayay waxay ku tiri: "Waxaan kaa codsanaya," ayay tiri, "ninkan sawirkiisa ma taqaanaa?" "Ha," ayuu yiri, "waa ninka maamulaheena ah labada nadaba. Ma taqaanaa?" ayay tiri. "Aqoon dheeraada maskuuleediin?" "Ha," ayuu yiri, "waa isnaqaanaa, waa ninka shaqada isiiye, waa nin aad u wanaagsan," ayuu ku yiri. Wuxuuna u malaynaya in waxyaabo kale weydiinaysa, laakiin waxay tusto sawir yaraantiisa ay kombyuutarka iyadoo ka sawirto, waxayna ku tiri: "Sawirkan yaraantiina ay isla gasheen labadiinu, maadaama aad dad aad iskugu dheeryihiin aad tihiin," ayay tiri, "ninkan Faraja meeshii aad noloshiina kasoo bilowdan iiga sheekay," ayay tiri. Fadxi ayaana waxay ogaanaysaa siro badan oo muhiima. Ninkii Ismaaciil ayaana wuxuu isku dayay taleefon beena inuu degdeg ugu soo dhacay. Gambaleelka ayaana soo yeeray, wuxuuna iska dhaadhiciyey inay hooyadii soo wacday. Si degdega ayuuna mooto meeshii uga qabsaday markuu ogaaday gabadha Fadxi inay siro badan oo muhiima raadinayso. Dhanka kale, Faraj iyo Ismaaciil ayaa kulma, wayna wada sheekaysteen. Wuxuuna u sheegay ninka Ismaaciil la yidhaahdo Faraj inuu arrintan yaraantoodii ilaa iyo intaasoo sano ay qarinayeen ay hadda gabadhan si degdega ku ogaa doonto. Gabadha la yidhahdo Fadxi ayaana hadda waxaa laga shaqaynaya in shaqada laga eriyo, maadaama ay isku dayda arrimo waaweyn oo sira inay qarinayso. Dhanka kale, gabadhan hooyadeed Shamsa ayay mar kale u tagtay, waxayna ku tustay sawir yaraantii, waxayna tiri: "Oday, ninkan ma noolya?" ayay tiri. Maamo Shamsa ayaana yaabta, afka ayayna laba gacan saaratay, maadaama ay u malaynaysa ninkan Faraj yaraantiisa inuu dhinto, waxyaabo badan oo dhibana loo geystay. Halkaas ayayna iska dhaadhicisay inuu hore u dhintay. Markay laakiin wejiga ay saartay, indhaha ay saartay, ayay la yaabtay, waxayna ku tiri: "Macquul maahan," ayay tiri, "ninkan sawiradiisa xaggaad ka keenta? Waa nin hore u dhinta," ayay tiri, "mana noolayn." Gabadhii Fadxigeed ayayna Maama Shamsa la fadhiisatay, waxayna isku dayday inay siro badan oo muhiima ka ogaatay. Iyagoo wada hadlaya ayaan albaabka waxa uga soo gala odaygii reerka. Odaygii reerka ayaana u wacay gabadha Fadxi, wuxuuna yidhi: "Maxay tahay arrimaha aad ka marmay adiga hooyada? Sawirada la sheegayo gacanta aad ku dhigto haydidna maxay tahay?" ayuu yidhi. Odaga reerka ayaana xanuuno badan iska hayaan, sariir dhulyaalana waaye. Wiilkiisa Cabdishakuur oo raban inuu u heeliyana waxba ma uu u qabto, laakiin gabdhihiisa ayaa garab mar walba uga soo muuqda. Ayaga ayaana waxay ka shaqaynayaan mar walba inay odaga aabahooda wanaajiyaan. Dhanka kale, Maamo Faadimo ayaa odageedii la fadhiisatay xalay, waxayna ka dhaadhicisay in gabadhan yaraanteeda ah arrimaha ay gacanta ku dhigteen darteed in gabadhan dalka laga masaafuriyo, maadaama caruurta kale ay la wadaagaysa sirta, taleefanka iyo waxyaabaha dhanna laga qaado, jaamacad dalka dibadiisa diiniyana loo diro, halkaasna lagu xareeya ayay hadda qorsheynayaan. Arrinkan ayaana si degdega la rabaa in looga saaro hawada, maadaama ninka la yidhahdo Faraj la ogaaday arrimihiisa. Gabadha yarta oo yaraantaana ay tahay gabar aad mar walba u aqli badan, siro badan oo muhiimana raadinaysa. Xitaa hooyadeedu ilmeynaysa ayay aragto gurigu dhex ooynaysa, waxayna weydiisay si sarbeeba: "Hooya, maxaa kugu dhacay? Maxayna tahay ilmada indhahaada ka qubanaysa?" ayay tiri. Maamada ayaana waxay ku tiri: "Macquul maaha waxyaabahaad sheegaysa, aniguna qof ooyami ihi," ayay tiri, "waxaad sheegaysana waxba kama jiraan." Dhanka kale, gabadhana waa la yidhaha saaxiibteed ayaa mar kale waxay isku dayeen labadooda inay ku goobtaan gabadha la yidhaahdo Sahro. Sahro ayaana waxay ka shaqaynaysaa sidai iskaga dhicinaysa. Sahro ayaana u babac dhigtay gabadhana waa la yidhahday, ayada ayaana isku soo booday, iskugu goobta ayay maageen, labadoodiina way garaacday. Arrinkii ayaana Faraj gaaray. Faraj ayaana wuxuu u sheegay haddeer.
Si degdega gabadha la yidhaahdo Fahma ayuu u wacay, kaamara CCda ayuuna ka tusay gardarrada iyo dhibaatada ay ku soo qaadeen gabadha la yidhaahdo Sahro. Wuxuuna ku yidhi: "Sahro waa gabar gurigan ka shaqaysa, caruurtanadana korriimo badan oo muhiima ku leh, gurigaana ka ah gabar muhiim ah. Mar dambana hadday isku daydo gabadhan dumaashidaya ama adiga walaashaha hadday dhibaato dambe u geysato, waxaan ku tusayaa," ayuu yidhi, "inay iyadoo dhan guriga ka baxdo. Gabadhan dumaashidii aniga guriga ima laha," ayuu yidhi, "adiga ayaan kugu xushmaynayaa, laakiin way soo dhaaftay," ayuu yidhi, "dumaashinimadii, waxayna keenaysaa," ayuu yidhi, "marti aad u edab daran. Gabadha la yidhahdo Sahrana gurigan shaqaale kama ah ee ha ogaato inay gabadhii gurigan ka dhalato tahay." Fahme ayaana halkaa shaki weyn ka qaada markii uu ninka Farajka la yidhahdo ku yidhaahday hadallo aysan ka filayn. Fahme ayaana waxay tiri gabadha la yidhaahdo Sahro: "Aniga ayaaba hadda raba inaad guriga ka dirta," ayay tiri. "Aniga ayaana kaa codsanaya arrinkaasna, waxaan kaa rabaa," ayay tiri, "inaad si degdega guriga uga dirtid." Ninkan ayaana arrimahii loo soo jeediyey ka xanaaqa, wuxuuna yiri: "Anugu qofka guriga aan keensanaya ama qofka ka shaqaynaya adiga waxba kaama gelin," ayuu yidhi, "adiga howlahaada dumarnimo ku eko," ayuu yidhi. Fahma ayaana waxay iska soo jartay: "Anigu gurigan aniga ayaa ka shaqaynaya, qof kalena looma raba," ayay tiri. Arrinka ayaana hawada isku shareeray. Xalqadan 11aad ayaa waxyaabo badan oo waaweyn oo siraha bannaanka imaanayaan. Wax badan ayaana kaa qarsan ayaad arki doontaa, muuqaalkan dhammaadkiisa ayaana kugu tusi doonaa. Dhanka kale, gabadha Israel ayaa aad iyo aad waxay u jeclaatay ninka la yidhaha Cabdishakuur, maadaama lacagtii 300 iyo taleefankii aysan ka malaynin inuu soo celi doono oo u soo celiyey. Arrinkii ayaana la yaabtay. Gabadha Israa ayaana waxay jacayl weyn u qaaday ninka la yidhahda Cabdishakuur. Muuqaalkii oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa xalqadan xalqada xig.
Faraj iyo Sahro walaalo miya ay igu haayaan? Walaalo maaha, way ka dul qaadi doontaa aakhir.
Ayaa sheegtay ahayno.
Anaga haddii rabin, iska bax.
Hadda way ila dagaalayaan, maxaa sameynaa?
Caadi waa, ka soco. Been waa, anagana waalin kulaha. Maya gaas, caawa lah film ma jiro, iska seexda. Ma jiro caawa film, ma jiro. Ciid waaye, wax filim daawanayo ma lahan, filimka wuu baaqday.
Ay ay. Laakiin habeen dambe soo galaa, Jimco waa habeen dambaano, idinka xaafadiina joogtiin waa raaxaysanaysiin ee habeen dambe daawanaysa.
Wallaahi waqtigaas soo gelaa ma dhihi kari, laakiin waxa aa idin sheegayaa caawa inuusan filin jirin laya.
Ad caaw qoslaad xaafadda caaw ku dambeysay.
Farj saxda buu dhintay. Waryaa, maa dhimatay? Wax kana maaha.
Kan ruuxaantiisa waa. Ruuxaan waa ruuxaan. Asiga
Waxaa la sheekaysan.
Ruuxaan.
Ani waa noolahay, ani waa noolahay koodhe, ani waa noolahay koodhe.
Waxaa leeyahay farj igu darso. Qof baa kusoo dalbadanaa, makugu dari karaa?
Meeqa jir waay?
Walaal, misaa jirtaa? Soo gudbulbal da'daada iyo meeshaa joogtay, inta lacag aa haysatid. Naag baa waxay dhahaysaa 45 sanaa jiraa, waxay haystaa lacag 5 milyan ah. Waxay dhahday baasboor Amerikaan aa wataa. Waxay dhahday shan cunug ay ii joogto, single mother aa ahayd. Diyaar ma tahay? Diyaar ma Gaas waaye.
Waxaa ku dhahdaade shanta cunug si fiican u kori, aabahoodana ha ka maseersiinin. Wabillahi tawfiiq.
Waxay dhahday aabood waa kala tagna mar hore.
Aabahood hadday kala tagaan hataa laba gooraba, wiil yar haddaa guriga kusoo xaraysid adoo 45 jira oo
Abo, daad number waaye, daad waa number. Haddaa 40 jirto iyo haddaa 20 jirto isku mid le waa, waxaa isma dooriso.
Gabadha kama hadlayde, gabadha kama hadlayde.
Gabadha waxay tiri 45 sana jiraa, ma fahmaysaa?
Ninka
Waxay tiri 5 milyan ee ku jirta akoonkeyga.
The problem gabadha ma ahan. Problem waxaa waaye ninkii gabadha qabay hadduu arko gabadhii uu guurstay qof ka yar ayada.
Aa kaa galaadi ninka maxaa kaa quseeya? Ninka way kala dhawaadeen already.
Dhegeyso, nolosha nimanka naagta ninka waa ogtahay waqti Soomaalida taqaanin.
Axas ma jirto abow, marmarsiyaha jooji, meesha lacagaa taalo, has dhaafsiinin.
Lacag, aniga lacag dhalinyaronimadii baa lacag ku bedelana marka. Are you serious?
Ee, maxaa gabadhan duq maaha, 40 bes waaye maalintaadi.
Horta no, laakiin aniga ma rabi qof nolol soo sameeyey, qof nolol hadda sameynaa rabaa.
Dadka nolosha soo sameeya aabe ilbaxo abdeed ma joogtida, qof bilaaw ee fashil waaye.
No, at least waa kuma qaadina.
Ya, qof bilaaw ee dhib waaye, ma joogtida qofka update-ka eh joog waa kula talina aan nolosha kaa leenahay.
See dhib ku tahay?